Waxaa maanta mar kale dagaal xooggan uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dagaalka maanta uu aad u xooggan yahay, sidoo kalena ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood oo badi dadkii deganaa ay ka barakaceen. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalkan, waxaana maanta si weyn looga dareemayaa dagaalka Laascaanood gudaha magaaladaas iyo deegaanada hoostaga oo laga maqlaya dhawaqa hubka ay isku ridayaan labada dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhowr jeer siyaabooyin kala gooni gooni ah ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, balse labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka aysan u hoggaamsamin baaqyadaasi. Waxaa shalay Muqdisho lasoo gaarsiiyey 20 qof oo qaba dhaawacyo culus, kana mid ahaa shacabkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalka Laascaanood. Hore sidaan oo kale toddobaadkii hore Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey 11 iyo 18 meel ah dadka qaba dhaawacyada aadka u culus ee kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaanood, kuwaasoo magaalada Garowe dowladda Federaalka Soomaaliya ay kasoo daabushay.